Duurkan aynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray iyaga.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, galab wanaagsan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa afhayeenka dowladda Mayland, Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, oo si cad u qeexay in wax dib u heshiisiin lagu sheegay aanay jirin, deegaanka lagu soo duulay, Salballaar ay ku soo duushay, lagana xoraynayo. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, ma arkaysee brobagandada meelaha la wareejinayo in dib u heshiisiin iyo wadahadal uu jirana wax kama jiraan inuu yahay.
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan u sheego meel walbo ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo brobagandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhex baxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaato aan loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirroon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idiin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed.
danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin, walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay, walaalayaal. Waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shaksi ahaanna loo beegsaday, maanta mele u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararka.
Goymiya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Wuxuu yahay dhakani marna dhakan, wuxuu yahay nuguli kolna nugul, wuxuu yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.